Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Cabdulaahi Cabdulle, ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee diinta iyo awqaafta gobolka iyo isuduwaha cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta usoo magacowday gobolka Gabiley, Sheekh Mahdi. Waxaana munaasabadan xil wareejinta goobjoogka ahaa badhasaabka gobolka, maayarka magaalada Gabiley iyo culimaadudiinta kala duwan ee gobolka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay culimaadudiinta gobolka oo isuduwihii hore sii sabootiyey, isuduwaha cusubna soo dhoweeyey.
Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta xilkii wasaaradda wareejinaya, waxaana leeyahay Sheekh Mahdi, Ilaahay subxaanahu watacaala hawsha Allah kuu fududeeyo.
Marka waxaan Ilahay uga baryaynaa Cabdiraxmaan subxana wa tacaala inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo wixii wanaagsanaa usoo qabtay diintana. Sheekh Mahdina si laga dhawaajiyay, waxaa leenahay Ilahay xilkaa kuu fudaydiyo.
Labada isuduwe loo kala wareejinayo xilka waxa weeyaan, walaalayaal.
Sheekh Cabdiraxmaanna in Ilaahay subxaana wa tacaala hawshii uu soo hayay, wixii uu asiibay ee uu la helayna Ilaahay ka khayr siiyo. Sheekh Mahdiyow, bulshaad maanta u qaaday mas-uuliyadu ku daba taagan, kuwa diidantiiyo kuwaa doonaysa iyo ku kula socday kuwaan kula soconba, waxaa la doonayaa dhabarkaagu inuu qaadad buuri u noqoto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay labada isuduwe xilka la kala wareegay.
Wasaaradda waxaa la iisoo magacaabay iyadoo degmo ah 1995-kii, 23 sanada maamul soo ahaa. Waxaan soo qabtay waan soo qabtay. Waxaana kuu sheegayaa inaan dhinacaaga joogi doono, khibrad iyo aqoon iyo waxaad u baahantana kula garab taaganahay.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan horta gobolka maamulkiisa oo isagu xilkan anigoo aanu baratabin iyagu ii gartay iguna soo dhoweeyey. Waxaan anna intii itaalkaya ballan qaadayaa inaan culimada masaajidda iyo wixii arrinaba inaan intii awoodeyda aanan waxba iskula hadhi doonin.
Sidoo kale waxaan leenahay kolley noqonkii garab taagan ee la taliya isduwaa cusub.
Horena waxaan leeyahay waan kusii sooteynaa iskuduwaha cusubna waxaan kusoo dhaweynaynaa weliba leenahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, badhasaabka gobolka Gabiley iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Waxaynu u joognaa Waa xil wareejinta Wasaaraddii Diinta iyo Awqaafta ee gobolka oo aynu sagootiyano Sheekh Cabdiraxmaan oo ahaa mas-uulkii ugu xilka dheeraa Gebile. Sheekh Mahdina runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waynu u ducaynaynaa Ilaahay in mas-uuliyadda diimeeda culus Ilaahay u fudaydiyo.
Sheekh Cabdiraxmaan in badan buu soo shaqeeyey, waa waayo arag. Saa uu sheegana de isagaaba dee ugu muddo dheeraa. Mahdi iyo sheekhan inuu ka dhigo oo Ilaahay u fududeeyo ayaan isagana xilkaa dee uga baryayaa. Waxay naga dhiman haddii ay noqon lahayd gaadiid, haddii ay noqon lahayd shaqaalaha wixii la kordhin karo, xaruntii ay yeelan lahayd, intaba dee agaasimuhuna dee diyaar buu yahay inuu nagala howlgalo.
Runtii sharaf ay noo tahay wasaarad ahaan inaynu xilka u kala wareejino labadii isuduwe, isuduwihii hore Sheekh Cabdiraxmaan iyo isuduwaha cusub Sheekh Mahdi. Waxaan dhammaantiin runtii ugu duceynaya in Cabdiraxmaanna wixii uu qabtay in Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Waa nin taariikh ku leh wasaaradda, nin taariikh ku leh gobolka. Sidoo kalena Sheekh Mahdina in Ilaahay subxaana wa tacaala xilkan u fududeeyo. Waa mas-uuliyad, weliba diinta haddii mas-uuliyadda noqoto way kasii daran tahay. Ilahay waxaanu kaaga baryaynaa, Sheekh Mahdi, inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Waayaan la Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.